Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashayada qaaliga ah, soo dhowaada mar kale. Waxaa inoo socotay silsiladdii Deelley. Waxaa ugu dambaysay heestii uu tiriyey abwaankii caanka ahaa ee Cabdi Iidaan Faarax ee ahayd Awrka Dooh Ma Lagu Yidhi. Heestaas waxaa ku xigsaday oo silsiladdii Deelley mar labaad ku soo noqday Yuusuf Aadan Xuseen. Yuusuf silsiladda Deelley wuxuu ku lahaa hees hore, mar labaadse ayuu ku soo noqday, wuxuuna ku soo galay heesta magaceeda la yidhaahdo Duljalaali wal Ikraam. Yuusuf heestan waxa uu ka dhigay maxkamad saddex geesley ah, wuxuuna ku doodsiinayaa dadweynaha qabyaaladda iyo deelleyda. Wuxuuna yidhi Yuusuf Aadan Xuseen: Bismillaahi, deelley waa horena waa degay tiiyoo dan guud iyo dood qaran ku socotee, daljirkow xisaabtii ha ka didina kala daran, saddex kala dab qaatoo iyagu isdacweeyo feejignaan ku wada deeq. Qabiilkii dilaaciya deellayda curatiyo dadkiibaa ishaystee bal maxkamadan daawada. Durba qaadiguu furay, qareemadu da'weynaa, maragoodu dumanaa, qaryaqaanku daranaa, dembi uma qarsoomo, cidna uma dulqaato, docna kama xishoodo, dibna kama warwarayee. Kolkuu xaakinku u diray warkaan duubay waa kow. Wuxuu yidhi dadweynuhu: deellayda curataay, wax waliba dul iyo hoos, horaad iyo dambeed lehe, war ku duxaya laabtiyo ku dabayshu qaadiyo mid ka daranba maqalaye, deera deera ma hardido haddaan dawgalwadanine maanaga dembiile ah. Dulucdaasi waa qodob, dabuub kalena waa tanee, derbigaan salaaxnaba meel baa dilaacdo, dariiqaannu qaadnaba waxbaa nagu dardarayo, xeerkaan dan moodnaba qaar baa dakhraayo, wax kastoonu diidnaba gaf baa nagu dirqiyayee, deera deera ma hardido haddaan dawgal wadanine maannagaa dembiile ah. Dulucdaasi waa qodob, dabuub kalena waa tane, naftu waxaanay dayn karin ayay nagu damqaan oo dilaal iyo malaal buu diihaal kuwaalo. Waxaa nagaga sii daran qaar loo daneeyo, bakhaar bay ku dadayaan cunto loo dadoodo, daani iyo aboor iyo Camar baa dudubiyo, qaar baaba lagu daray badweyntaa dusheenna ah. Kolkay da' iyo qayliyo dacwadi naga dhammaatee, duhur baan ku bixinnaa dariiqii xalaaleed fududayn dulsaar ahe, deera deera ma hardido haddaan dawgal wadanine maannagaa dembiile ah. Dulucdaasi waa qodob, dabuub kalena waa tane, nin daroorin jiifoo gurigii ku soo damay sannad buu dib jirayaa dad hadduu yidhaahdee, duuduub isqabadkii dhismahaa ka daran oo darxumada xanuun kale dawo looma heli karo, naftaadoo dabiibtood isku daal tidhaahdee, deera deera ma hardido haddaan dawgal wadanine maannagaa dembiile ah. Dulucdaasi waa qodob, dabuub kalena waa tane, dar Ilaahay howlaha annagoo u daacada ayuu naga dulbaxayaa mid daraad la keenoo damiinoo far waaweyn ku aqoon daryeeloo inkastoo dardaran yahay dowdarnimo ku caanbaxo wuu sii dallacayaa haddaan dee la yaabnee. Deera deera ma hardido haddaan dawgal wadanine ma annagaa dembiile ah. Warka waxaan ku daa'idhi dacwadaydu ku eg tahay dulmi kii nasaariya kii naga difaacaba, deelayda maqaloo labadaba dareensanin hadig iyo damlaysee noogamana dambaysee, dirqi caafimaad ma leh, doqoni aragti dheer ma leh, nin rag ihi duduuc ma leh, duryan buuq duqee miis durba xaakinkii oo soo daa duqdii yidhi waxaa adiga kuu daran. Duqdii reerku waxay tidhi, wuxuu uga jeedaa duqda reerka qabyaaladda, deelayda curataay digniin baa la bixin jiray, wax haddaad la damacdo diriir ugu baxaysee, mar idage allaha dago dagaal igu garhqabatee, dabcun oo dhuxula daac deelley wax daranley dar baa layla helayaa, warmaha igu dagaayaa kolway kaa dulyuusiye. Sheekada ma lagu daray dhaqaalaha dambeeyaa inuu eex ka daran yahay been laguma doodee. Deelley wax daranley dabcun oo dhuxula daac degdeg oo ha noolaan duf ku bax oo ha nabadgelin, sheekada ma lagu daray macaluusha dayrkiiyo daaqadaha joogtiyo gaajada waxdubataa dulmi inay ka kulushahay. Durdur baydun maashaan dhulka dabiya dacal oo duni waxaad ka aragtaan irbad iyo daloolkeed wax ka sii diniinsane, maaha ku duuboo caynaanka kaa degay. Dabuur iyo madow baa laga saaray danahee, maanaha ku daba dhigay jahli duunka kaa galay cilmiga diida kugu idhi. Deelley wax daranley dabcun oo dhuxula daac, sheekada ma lagu daray qof markaan yar duudsiiyo mid baan doorannaayo nimco daajinnaayo dantaan anigu kaa lahaa dulucda ma haysaan. Deelley wax daranley dabcun oo dhuxula daac, sheekada ma lagu daray deel iyo inaan daal iyo daad ka weynahay oon duulo leeyahay.
Mudiciyey intaa diin ii akhriyaysa daylici, dogobyaan shitaayo dabadooda eegaa, dareerada ka yaacaan faal kuugu darayaa, makhluuqtaan ku dirayaa, holacaan ka daaraan dusha kaaga ridayaa, docwaan kaa dharbinayaa, dafka aad garaacdiyo dawankiiyo caroogiyo durbaankaa tumaysaba dambas baan ka dhigayaa, adigoo dindimayaan dusha kaaga shubayaa, sixir kugu kordegayaa, dib ma iiga noqotaa? Warsa kama dibirayee keenii dambeeye uun ha u dararta guushiyo waynoo isdagiddaa, dabinno isudhigidda. Duryan buuq duqeemiis durba xaakinkii oo deeleyna waxay tidhi, soo daa madaashooy, difaac waxaad ku leedahay. Deeleyna waxay tidhi, dalka iyo dadkaygiyo iyo dowladnimadan ku hayaa dubaaqoo, dar allaan u necebahay dib wixii u dhigayee, duqdan lagu habsaamaay maxaan kugula dooda, waabad soo dacwootee dayaxaa madoobaa lagugumana doogsado. Runta dulinka lagu nacay ani ima damqayso, dawo beenta laga helay dan u qaadan maayo, ilayn labada daarood tan xun dooran maaye, dul jalaali wal ikraam. Toban dub iyo diirlaay sharci kugu dabbaale, dawa way qadhaadhahay ilayn looma dayn karo naftaadoy dabiibtee. Ninkii dayn qabow keen, kii daallinow joog, kii daacadow hay, cid ha degin hana u dagan. Maxaastaada daadihii weeyaan dowladnimaduye, sinaan baa inoo dana, xornimada ku dabacdiyo gobonnimada diiddaa maxay daaranaayeen? Dani waa Ilaahay nebigeenna doortaye, duljalaali walikraam. Jid haddii la doonaba cadowga u danweeyo, gabalkeen dam weeyo, waa laga darsanayaa. Ma daliil xaqiiqo ah ayaa dala'sanaysaa? Dadku xoola maahee xaggeed ugu durkaysaan? Dani waa Ilaahii nebigeenna doortaye, duljalaali walikraam. Diirdiirtan cawgiir dusha la iga saaree, sheegaanta dihataay weligaaba duulduul kolba duri aan jirinkeen. Roob baa da'aayo, daad baa qulqulayo, dooxyaa rogmanayo, badda kugu daraayee, macirkaa dabooshaa dahaadh qariya haysa. Waa wadar dagaalkuye maxaad uga dan leedahay? Dani waa Ilaahii nebigeenna doortay ee duljalaali walikraam. Intaa waxaan ku darayaa anigoo ah deelley daacaddii Ilaahay haddaan loo darnaanayn duqdu baani mayse, ummaddan ku dumayiyo dadka waxaan ku leeyahay nin la diray ma dabagalo, qalad laguma dayn karo, dab la ridiya khayrkii jawaab uma dallacayee, muruqa ma iska duugnaa, cudurrada duwaayoo digada ma iska xaadhnaa, gafanaa ka dudayee dulmiga ma iska dhicinnaa, ma docbaa ka diidaa, diinnaba ma hayste. Bi'i waa dadweynow yaan laydinkala dagin oon la isku kiindirin, daahliyo docjiidh iyo dable iyo raariyo duleedliyo dudaaliyo dookhaa laydinkala gelin. Idinkoo dan keliya ah sida uliya diirke, dantiinnuna mid qura tahay, ayaan laydinkala didin. Intaa waxaan ku darayaa anigoo ah deelley, duhurkiina wadar wadar, cawayskiina kala duul, dayixiyo cadceedduu midba si ugu daaqaa, dibir kugu kornooliyo hadday kuu dadnaayeen iminkaba digtoonow. Qabiil daacaddii waa bulshoy daalinkaagee. Intaa waxaan ku darayaa anigoo ah deelley, dagilkii xumaantee dulligiyo xanuunnada cawarana ku dumin jiray hadduu reerkii naga degay, garaadkii dan moodow doraataa la eedee, intaan ruuxba ruux dilin, geelu nagaga dabargo'in, lo'da dabaka ruub gelin, adhiga dulinku naga lumin, digarogasho khayrliyo aan daldalanno waa maadh. Wax la doortay raadkii, wax la diiday magicii, waan wada dareennee dadow lagugu kala baray. Wax waliba digtoor iyo qamar saanac daaliyo mufti laga dambeeyiyo ducayeelladoodiyo qalin duura yeeshee, nimankii i wada dagay midba kaalin loo daah. Geesi daacadnimo iyo bartuu dalaq yidhaahdiyo gaashaan daruurliyo hub isdiraya loo daah. Fulana dacay qalloocdiyo baqa lagu darsado iyo dib inuu u carariyo dumarkuu u faaniyo carab dalab leh loo daah. Danaystana insaarixis iyo dood bilaashiyo kun dabeecadood iyo doogdhabasho loo daah. Docfaruurna qayliyo hadalle isdardare iyo shaki lagu darsado iyo warkiisuu dafiro iyo dembigiisa loo daah. Mid waliba durbaaniya dibnuhu waxay yidhaahdaan dareenniyo aqoon iyo maskaxdaa u diratoo allaa deeqda bixiyee jaahilnimo nin loo daah. Midba darajo booli ah dusha ha iska saaro, hala dulundulceeyo, dabar iyo hoggaan iyo dantu seeta weeye, afartaba dab laga saar dhaqan xume daf weeye, kii daadahaystow diric kama dhexlayside. Hadhow waxaad dudubisaa sidaan daaranaa iyo docdaasaan u jeedee duufaan lama qabqaban karo.
Ufo lama dardari karo, dabayl lama xukumi karo, danab lama hor joogsado, alloo doona mooyee dibna looma celin karo. Waxaan uga dan leeyahay dadweynuhu ka badan tuug, danwadaag u noqotee dib inay u boobaan, waxaa damac ka galayow iska daaya oo qudha, dagaalkaygu waa kaas, dirridiina waa taas, duhurna waa la joogaa. Dulucdayda gabagabo, Daaha iyo Yaasiin, arbacuun ku dayrtoo dugaag igama rayn karo. Dani waa Ilaahii nabigeenna doortaye duljalaali walikraam. Xaakinkiinna dabadeed go'aan diiran buu riday, deeley dhisuu yidhi, qabiilada diluu yidhi, danta iyo dalkiyo dadka run isugu duwuu yidhi, beenna daaya buu yidhi, nac allaa la deris ehe. Dacwaddiina gebagabo ku dareera buu yidhi, dani waa Ilaahii nebigeenna doortaye duljalaali walikraam. Hagaag. Silsiladdii Deeley iminkana waxaa soo galay oo ku soo biiray abwaankii weynaa ee waddaniga ahaa Cali Sugulle Cigaal. Cali Sugulle wuxuu ku dhashay 1933dii degmada Oodweyne. Wuxuu ahaa abwaan Waddani ah oo heeso badan oo Waddani ah tiriyey. Kuwooda ugu caansan oo aan isleeyahay qof Soomaali ah oo aan aqoon ma jiro waxaa ka mid ah heestii ahayd Nin Lagu Seexdow Ha Seexan ee ay qaadi jirtay fanaanada weyn ee Magool. Cali Sugulle deelaydiisan wuxuu la garab yahay raggii yidhi qabyaaladdu ma dhiman ee weli way nooshahay, wuxuuna yidhi Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Danniga iyo tuhunkaa dembi ugu horreeyo markuu diiday nebigii Ibliis waa la dayrsho, intuu Xaawo duufsaday Aadan kuma dukhuuleen inuu ciinka daaqo dabadeedna eedee janno dibadbaxeedii dunida imaanshaheedii diimihii lasoo rogay ummadaha u soo degay nebiyadii lasoo diray doonanta oggolaatiyo diidan ka hor timaadaba Allow daanya qaado wuxuu uga dan leeyahay inay noo daliishaan. Wadaadday isku dayi jiray hadday dabinka dhowraan jidka doc uga leexdaan dooroonaheedaa bulshada u danqado oo waxa u daran waxa u dana dabuub samata bixisuu dejiyaa abwaankuye. Deeqdii Ilaahay waxa wada dabaylaha, risiqu waa daruuraha iyo doogga soo baxa. Hadba waxay ku da'ayaan meeshuu la doonee, halka uu la diidana waa laga duwaayaa. Dunida iyo dalalkuna way kala dambeeyaan, dadaal baa isdhaafsho, daryeelkoodu kala roon, dadku kala aqoon badan. Deeqduna u kala qoran daayin baa u qaybshoo looxay ku duugnayd. Xaasidnimo la daahiyo xanina waa inaga duub, ma dadkaynu qalannaa hilbahooda dubannaa, wax u daran wax u dana dabuub samata bixisuu dejiyaa abwaankuye. Murtidaa dahayso daad guraysa moodkoo dalandelisa noolkaa dawaadda iyo qalinkii taariikhda ugu daabacay. Daliilkeedu wuxuu yahay degganaantu nololeed ilbaxnimada doorka ah, quruumihii u duurxulay dagaalkii magaalada, dudadiiyo farsamadiiyo dugsiyada waxbarashada kabaaraandegeedaba carro edegdegaankeed, xeebta dagaaladeediiyo dallagiyo beeraha lagu dabiyo reerkeen dabaalbarashadiisii damac iyo hunguri iyo dooc baa horseedoo intuu daadshay shabaguu malaygiina soo dabay daliilyada haraadkiyo diihaalka gaajiyo baahi inuu ka doogsado intuu doonya suubsaday dawyada badweyntuu dekada u samaystoo doc kastaa u gala baxay. Duruuftaa khasbayso daryeelka isu dhiibee dalandoolkii wada arag qof waliba dagaalkii iyo doorkii uu galay daalacan u geedadan dabadhilif gumaystiyo dibu socod qabiil iyo dekaniyo tixraaceed Soomaalida daraaddeed imisaa isduudsiiyey dumarkiiyo raggeedaba darxumiyo dhibaatiyo dood iyo dagaal galay dahabka iyo lacagtii duunyiyo naftii huray daryeelkiiyo danaha guud. Shantoo la isku soo daro durbaankii xornimadee dawankiisa lagu kacay dadagooyayaashii kala dabacsan beeshii kala daadsanta ahayd sida uliya diirkeed isku duuban laga dhigo. Isku soo darkeedii doodeeda maandeeq kii lagu dugaashee isku soo duwaan ahay iyadoo daruur u eg xidigtii dagaaree calanka loogu daabacay dulucdii loogu talagalay dacalladii shangeesley dadka iyo dantoodiiyo dalkeennoo midoobaan isla daydayaayee dayaxeennu waa dhicis dirirkuna dhammays noqoy.
Sida daadka howlaha doc kastaba igaga yimi, dowlad iyo xilqaadkeed, dastuurka iyo xeerkeed, dooroonayaasheed, duca iyo habaarkeed, daacad iyo khiyaamada, dulmiga iyo eexada, dusduskiyo qabiilada, doog iyo abaarley, dugsi iyo dabayley. Dambaysiyo horraysaba, digarogoshadeedii dar Ilaahay maansada, diiwaankii aftahamada, dawaadda iyo qalinkii weli way isdul yaallaan, qof waliba dadaalkii, degdeg iyo horu u durug, dib u dhac iyo daahniin, doraad iyo wixii shalay. Haddii maanta lagu daro daalacan u geedadan, daawashada humaagga ah, isu qaybi daymada, damanaha dhac uga sii. Daacaddan hungoobina yididiila durugsani, dabinnada khiyaamada inay duulin karayaan, halkay doogtu jiiftana kuwa daydayaayiyo kuwa naga duwaayow, dawadeedii baan helay, dabiibkeedii baan ahay. Magac baa la duugee dirkeedii qabiiliyo daamaanadeediyo isu diirnaxeedaa dambas dhuxusha la huwaday. Waxay damagsanaataba duluc furatay maantee, laya diga nimaan gelin sugaalow dabmuu gubin. Daliilkeedu wuxuu yahay aqal labadaryaale ah, dadabtii la kala rohay, loo daabay udubada, loo daruuray dhigihii, laga moosay daadkii, lagu dayray xeerkii, docda ila xidhkiisiyo darmadiiyo isgogolkii, barkimadii dul saarayd. Waa maxay dabaylahan duuduubay gogoshii? Daadoo yaaban baa tidhi, daldaloolku waa maxay? Dabasaarkii foodsaar dugayay isdhaafiyaya intaan aqalku iga dumin, daroorrimo ma celiyee, duul allow i kaalmee. Dumar waaye araggii waxay tidhi Dahabo Cadar, dul iyo hoosba aqalkii dib in loo furfuro iyo kala daadi mooyee, dawiya maara kala ma leh. Hadda daylasay tidhi, dareemadiiyo maadhii duleedkay ku yaalliin, diirashadiiyo galoolkuna iyaduna ma durugsana. U dareeri caws kale ama duubashida taal uga saar haldoorkoo, dabasaar halkiisii daadoy ku kala bixi. Layadaada uma nixin waxay tidhi Dahabo Cadar, cudur soo daybtaa jira, dari iyo janjeero leh, haddii laga ilduufana dhagihii dalaysnaayuu dalab u yeelaa, wuu xagalka daacaa. Dalays iyo guduudaa kabadii dareershoo, daahii xidhaayoo, deellay ku heesoo, durba waxay ku qaadeen dumarkii horaa yidhi. Daadoy digtoonow, awr dabar la'aan dhacay yaan duqaagu kugu furin, daadoy ha daganine, dabasaarka hadimeed, aqalkii dugsiin waah, dumis buu u halis yahay, yaan lagugu diganoo doca duleed laguu bixin. Alla doorin waayay ninkuyuu dabayshoon, u darsiyo karraysiga kala dooro kii daran. Buuggiina waan dayey, durbaankii Hargeysiyo Xamarba isku soo daray, daanyeer la tababaray, dugaaggaa abaalguda, daryeelkeedii gobonnimo, dayactirihii soo yaal, haddaan cidi danaynayn, dadnimoy mudnaanta, dul ahaan abuurtaba kii loo dallagay oo inta loo danaasacay, wada dala'sanayow dib u dhac iyo daahniin, degdeg iyo horudurug, da' kasta aqoonteed. Waa dardaaran maansadu, waa dardaaran maansadu, dib wax loogu aayaa deellay ku baaqdee, daganaha in loo digo, dawanka u garaacdee, waxaa loo dan leeyahay in qabiilku dabar go'o. Kii daaya yidhiyow, musuq daahan baa tahay. Hadal daaqsin geeljira waagaan dul marin jiray, ma wixii i daashaday, garkaa deebta iga dhigay yaa dabada haysaa. Shayddaankii damagsane dib Ilaahay ugu noqo keliyuu ka didayaa. Dad uu soo qabaansaday doocoodu wadartiyo ka hor yimid dareenkii haddii loogu dawgalay, anna daafac qarannimo doodda aan u jilib dhigo. Gal dadliqa u lagu dayay dalaaqdii indheer garad, dibnaheeda soo galay, daankaa la dhigayaa, dacgudh iyo qallalan iyo da'fur bay ku sheegtee, dambaska sheeka baraley dhaguu uma duleelaan. Wax dan u ah wixii daran danyar kale ogaatoo dib jir lama lugooyo. Dulucdiya ujeeddada doodda iyo maansada daliilkeedu wuxuu yahay markaan duubta weerka cad, halgankii isdaba joog, kuwii igu dambaabee inta waalan igu daray, ma maantaan u daganahay. Dulankiyo qaniinkii hasha, dulinkiyo qaniinkii hasha duudka kaga yiil, inuu daatay moodee sawtan uu dul buuxshee, dibirkiyo dilaalkii, daryeelkii danaha guud, dib u socodkii ka hor yimid, qabiil soo dugaashaday, dawadii ayaan helay cayayaanka dili layd. Diiwaankii walaalaha duruustuu u talin jiray, sawtay dab iyo dhagax.
Kala daaya idin tidhi. Dushu way qallalan tahay, dix kastaba nasiibkeed hoosta way ka dihin tahay. Daruur iyo hillaaceed danabka onkadkiisii aashii hadduu da'ay, durdur wada aqoonyahan daad wada aftahamo ah haddii laysku soo daray, daayin mahaddi weeyaan dix weliba nasiibkeed labadeeda daamood dooggii ka soo baxay hadba dacu tallaabaha dalagiisii dalaq yidhi. Deegaanta raacdiyo daad xoorta yeelkeed. Dawadeenna olashiyo nirgaha u dunuunacay sida dalagga beeruhu biyaha ugu dararaan, allaylehe ku doogsaday dararteeda maandeeq. Nin doonaa ha xooxsado, dalandoolku ha xigteen, dunjigeed anayska leh, dambarkeeda kama xigo, daaqa iyo xeradana qowsaarka loo diray, dayactirkeeda ka adkow yaa daanyaqaad u ah. Doobiga midgeedka ah laga dayrshay haaneed haddaan loo dardaarwarin inuu daata wow halis. Nimankii durduuree darka ceelka keenee dawliskiiyo wadaantii biyaha ugu dowdabay, dadweynaha codkiisay deelley ku hadashaa. Doodeedu maansada dimuquraadi weeyaan. Doraad iyo heshiiskii dabuubtii kacaaneed, ujeeddada danteenniyo aayaha dadkeennay deelley la socotaa. Darajiya ammaan bay dufan jecel u xilataa. Doogsindhabadka lacageed, dayax 15 jira, runtii duhurka ka caddayd, anigaa duldhigayee bilad haygu doonteen. Dulucdiiyo ujeeddada dalab intay u yeelaan, doc kaloo kajeedda leh hadalka ha u duween oo dallacaad ha raadsado. Waynagu dulboodeen murtiday dilaaleen la daalaadhacayaan, misna doobinayaan, doqonnimo shil weeyee dushay milil ka dhayayaan. Isku diin hadraawow bil ammaano deeleey duulimaadkii weeyaan, halkay doogtu jiiftiyo maashaba duraysee, daafaceeda kii galay dugsi male qabyaaladi, roobkaa ku dacaldhabay dan kaluu ka leeyahay waase loo kitaabday. Da'da kale waxay tahay damalka isku noolka ah, dugaalkiiyo harkiisii duul baa ka buuxoo, durujaaga hoosiyo dalandooli jinacliyo kudkudahoo aan laga dilin, dooyaysan maayo weligay shax maan degin, dabada ciidda maan dhigin, faraha boodhka maan darin, mana daawan karayo ilayn waa dardaranoo anigu waan degdegayaa. Diirisadii cadceeddaa daruur beeni qarisoo, habeen dumay xiddigaha dam ah, aragtidoodu diiq tahay, dayax 15 jira runtii duhurka ka caddayd, daliilkeedu wuxuu yahay dunqulaalka huunyiyo dogobo iyagoon gurin, dabka shidan ku diirsada kuway uga daraysow waan idiin digayaa. Dabayshii qabiiladu way soo dusaysaa, yay daminin ololkeed duulduushay dhuxushii, galdalooladeedii deellaydu sheegtee, waa la duugay kii yidhi dirayskuu ku dhuuntaa, darajaduu ku qariyaa, dulligii hadduu wado ma dambaabidhaysoo dabacsan hooyadoodii dameeruhu isku hallayn dabada uga nuuge. Waxaan uga dan leeyahay dulmigii gumaysiga dib u rootigiisii dakharradii igaga dhacay, waxa igaga sii daran kuwa doogta kiciyee deelqaafka maansada u dulqaadan maayo, waa laga diqoodaa soor quuri waa duuf. Waa dardaarankiisii weligii ducayn jiray qarshaan uga dambeeya. Doodeeda maandeeq sheekada u kitaabdaya, dar ilaahay maansada u dareeriyaan ahay, murtidii dalkeenna dadku ii xilsaaro, habaar dibadda weeyaan waa duluc ujeeddo leh. Waxay daaran tahay waa gudimo daab la'aantii miyay dogobogoysaa, diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Waxaan uga dan leeyahay daacaddiyo sinaanta daahirin cadaalade, darsigii midnimadiyo iskudubarid nololeed, danta dawyadeedii daanyaqaad ku baaqiyo, doog baynu moodnee cabsi laguma dabagelin, dadkana waa u siman yahay. Howluhuu inoo diray dusheennuu xil saaraye, ka dayacay intiisii docdiisii ka soo bixin wixii dacarta laga dhigay, waa la isku diido waa la iska daayee, ka doonaya oo wada daliilkuu u haystiyo duubkuu u xidhan yahay, dabarkuu inoo ruxay aan ku laba diblayne. Waxaan uga dan leeyahay daacadow madaalow dumbuquu qaada leeyahay, seefta danantayayska leh ma wax lagu daldalayaa, danyartii iska lahayd yaa lagu dilayaa, haddaan duul amxaara ah hubka lagu dabraynayn, daafaca cadaawaha ciidamada dabka u sida ayaa lagu dirayaa. Muxuu uga dan leeyahay duul allow ninkii yidhi miyuu nagu didsanayaa, dul ahaanba madaxweyn dalka iyo dadkeennaba loo doortay weeyee.
Dul ahaanba madaxweyn dalka iyo dadkeennaba loo doortay weeye, ma duquu xigsanayaa oo naga durkinaya? Waxay daaran tahaybaa hadda loo kitaabdayi, halkay doogtu jiiftuu falax falax dilaacshee, Ilaahay ha daayee. Duul allow sidiisaa ma qof diidan baa jira? Dameer daba nin haystow daamankaa la qaban jiray, cunaha aan digsiinne ma dakaama weligii, waddanigu ma daalee qaysow dalaandeli, hawl qaran ku daadihi, allow daanya qaadoo annagow damiin ehe, dariiqii xaqa ahaa dawgeedii mari oo dakanadeeda kii qaba, xoolaha dadweynaha dooxatadu la tegayaan, halkay doogtu jiiftana deelley tixraac oo waa maragmadoontee u duduuc maxkamadaha dembi baadhisteenniyo dalka nabad suggiisiyo dooc iyo dareenkeed doodaha garsooraha diintaba la kaashoo dacwadooda gaadhsii. Halkaas ayuu ku daayey Dun Carbeed. Daawadayaal, maanta halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa silsiladii Deelley.